Khaa'inul waddan baa tahay, dalka iyo dadka iyo diintaba ku xadgudbay. Madaxweynaha qaranka Soomaaliyeedna waajib bay ku tahay labadaa nin ee Imaaraadka u shaqeeya ee dembiilayaasha ah ee quuri waayey inay arrintan unity, national unityga dalka ee midnimada qaranka Soomaaliyeed ee difaaca dalka caddeyn waayey ee ilaa iyo iminka aamusan weerarkii Yuhuudda nagu soo qaaday. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed ogaada, haddeerna waxay u tageen maalinta Kismaayo tageen, ujeeddo u tageen, ujeeddo bay u tageen inay dowladda Soomaaliya khalkhaliyaan si Yuhuuddan iyo waxaana ay faragelin u sameeyaan. Haddeerna Muqdisho waxay u tageen inay faragelin iyo darro sameeyaanoo Itoobiyaanka la soo heshiiyeen. Laakiin waan ka hor dhacnayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka Soomaaliyeed iyo sirdoonku way la socdeen. Addis Ababa la tegey, shirkii Midowga Afrika la qabtay, oromkii xumaaya meesha fadhiyay abiyaha buud baa lagula socday. Ballanna waxaa haddii alayno bisha Febraayo intaysan dhammaan in meesha la weydaariyo. Howlo badan baa socda. Marka waxaan la hadlaynaa, fariin u diraynaa kuwa waqooyi bari sheegta ee wax magaratada ah ee dadkooda iyo deegaankooda iyo madaxdooda caayaya ee habeen iyo maalin la oran jiray waa khaldantiin, iyo kuwii annaga nagu dhaliilayay, nagu caayayay mar walba. Marka doodeenna caawa waxa weeye: Siciidku waa Siciidkii shalay iyo Siciidka maanta, Daaroodkii shalay iyo Daaroodka maanta, waqooyi baridii shalay iyo waqooyi barida maanta. Marka doodeenu taa weeye maanta, mawduucaas weeye: maxaa Soomaalida iska bedelay? Marka soo dhawow, ku soco ninkaa siyaasi, ku soco. Saas weeye. Samsom baa ku xigta, roob daay, saasay noo soconaysa insha Allah dooda.
Bismillah. No, codkaaga soo laabo. Qofka morgal. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan idin
In adeer sug. Cabdiqaadir, in adeer si loo arko committee-ga haaf ka dhig calanka qaybta hoose daaha naga saar.
Okay, haye, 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 ku soco.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Inadeertay Samsam halgamaa weyn, aad baa u salaamay, roob daay iyo dhammaan.
Kulligiina asalaamu calaykum, Allah idin karaamayo.
Iyo Cabdiqaadir, adiga laftiga aad baa ku salaamaya, dhammaan dadka qolka saaran baa salaamaya iyo dadka hoos ina ka dhegeysanaya. Niyo horta Cabdiqaadir oo inaadeer su-aasha tan isweydiin ba uma baahna. Shalay toole madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa lagu haystay khalad bay ahayd. Innagu waxaynu nahay maamul goboleed ama dowlad goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Dastuurkeena ku taallaa, axdigeeni 2023 soo baxay ayay ku taallay inaanu dowladda Soomaaliya hoos tagano. Axdigaas kumaysan ool Puntland baanu hoos taganaa iyo jabhadda argagixisada SNM baanu hoos taganaa kumaysan ool. Firdhiyana axdigiibuu raacay, Xamar buu ka degay, si fiican baa loo soo dhaweeyey, maqaamkeedu aad u sareeyo. Innagoo dhan inteena xalaasha ah ee wana qofkaas murgal inteena wanaagsan inaadan xalaasha arrinkaas waynu la soconay, waynu taageersanayn, waynu ku faraxsanayn. Tiina Firdhiya hadafkeeni waa ka dhabeeyey, alxamdulilah.
Iga bixi isinko.
Maanta no dadka naba soo mar qofaa soo gelaya, qofkii muud ma gelayo. Marka maantana hadafkeena inaadan weynu gaadhno maamul goboleed waxa weeyaan, alxamdulilah rabbil caalamiin, buuxa ayaynu haysanaa. Dad waxaa jiray Hindi ahayd oo dadkeena sheeganaya oo sheeganaya inay dadkeena yihiin, laakiin shadaadiin ah oo ugxantii mataqaanaa labada jabadood aan kaga tageen ah. Dadkaas anigu waxaa is lahaa mar hadduu ninka haddana la leeyahay Xamar ka daadegto oo filinkoodii fashilmo ahayd, hartiis harti harti baa dhabarka ka jabiseen, Xamar maxaa ka doonteen, Hawiyaad naga raacdeen, inay soo noqonayaan. Dadkii waxaa arka halkaa soo noqon lahaayeen weli innagana sii maagaya. Marka dadkaasi waa dadka xanuunsanaya oo qalbadu jaban tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa ninay meeluu caddahay meeli ka madow waa horgallo. Siciid Cabdilaahi Deni hadduu xataa dhaho cadaabteenu aadanaa oo diinta Islaamka uu ka baxo, way kala baxayaan. Dad khayr qaba maaha, dad qadiyad le maaha, dad aragti le maaha, waa dad uun qalbigooda iyo calooshoodu ay buuxisay nacaybka waqooyi bare, nacaybka ay dadkooda u qabaan. Waa dad brainwash lagu sameeyey, maskaxdooda laga dhaadhiciyey waxba ma noqon kartid, dhul saasaa degan tahay, dhul keeraa degan tahay. Marka dadkaas inaadar waa anu ma tiriyo. Waa cadowgeena koowaad, sababtoo cadowga waxa weeyaan shisheeyaha iyo cadowga adig ku sheeganayo shaatigaaga wata, waxaa haddana ka adig ku sheeganayo shaatigaaga wata. Marka waa iska waa dhashii horgallada, waa horgallo weeyaan, kuwaasi khayr ma qabaan. Laakiinse alxamdulilahi rabbil caalamiin, maanta waynu guuleysanay, hadafkeena waynu ka dhabaynay. Madaxweyne Firdhiyana wuu ku mahadsanay inuu Xamar tago. Dhammaantana waa aragtaa ninkii Deni isagoo waxa weeye tukubaya, isagoo bahadilan, isagoo wejigiisa ay ka muuqato niyad jab fara badan iyo guuldaro ayuu Xamar tegey. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa weeye shaqooyinkii qaranku buu ku jiraayo, waxa weeye warba maayo, Addis Ababa iyo meelahaas baa iska marmaraya. Marka waxa weeyaan waan idiin soo dhigayaan iyo aad baad mahadsantiin.
Aad baa u mahadsan tahay ninka siyaasi oo halkeedaa dhigtay. Samsam, ku soco. Roob daayin waa salaamaya si gaara, soo dhow iyo dad kaleba. Samsam.
Waa ku maqlaya. Asalaamu calaykum kulligiinba.
Wacalaykum salaam. Waa la socota soomaa mawduuca?
Haa, waa idin dhegeysanaya. Adiga qoor xitaa waa dhegeysanaya. GB aad ku dhegeysanaya. Intaan Xaafadiioo qoorta laysu wada geliyey, wax magaratadii oo dhan oo iscaayaysa, ma aragteen, oo reer hebel iyo isu haysta.
Ku socaya.
Intaasoo qol, saddex qol.
Dadka dhima dhimanta lama dhegeysto.
Waxay isu caayayaan ugaadhiyaan iyo jaacaysa, nacalad baa idinku taal.
Waxaa lama dhegeysto.
Gabdhay xitaa meesha soo saarsaarayaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dadka wax magaratada ee hadda aad sheegaysa waa meesha shinidii meesha lagaga tagay, meesha lagaga tagay, ma garata? Niyo horta maalin aanu sugaynay ama inay dhacaysa aanu arkaynay weeyaan maanta, taas oo siyaasadayadii hore ku salaysnayd inaan cidna cid u danaynaynin, nin walba tiisa uu wato. Dadkii maskaxdooda aysan ku filnayn ee 30% maskaxdu ka ahayd and hundred aan gaadhinna, maanta waad aragtaa dhiiqaday afka geliyeen. Shame on yourself baan leenahay. Maantoo kale waxay ahayd inaad dhuumato oo dadka dhexdiisa aad ka dhuumato, sababtoo amaadan arkayn realityga meesha ka socda. Siyaasi ma tihid, aqoontaaduna kuguma filna, sababtoo ah caawa halka uu Dani indhaha ka gabadhgabadhsiinaya waad aragtaa. Xitaa ninka wejigiisa toos uma eegi karo, toos uma eegi karo. Saasuu madaxa u foorarinaya. Wallahi bilay tallay, maahmaah baa maqli jiray oo ah "Dani kaa badan". Ma maqasheen? Maxaa u cararaysaa inaadeer Hangolo? Ma iska adkaysata Hangolo? Hangolo wiil ma jeerteena, dadka ma maagin, laakiinse dee ha failure. Indhuhu saa uga gabsiinay. Caawa Farmaajo oo hoosta kale, hoosta ayuu wuxuu ka lahaa "What goes around comes around." Waxa aad geysataa adigay kugu soo noqotaa. Hoostuu ka lahaa, sababtoo ah maantoo kale ayay ahayd. Bal inuu Dani caawa desperate uu yahay ama tacbaan uu yahay ama awoodii ay gabtay, awood baan jirin xaggayga yaa ayuu caawa qaadayaa, ayuu soo hor fadhiistay. Anigu kolley Samsam ahaan haddaan ahay, Ilaahay baa igu og, dadka malyeelka adag ayaan ahay. Marka kaleeto ee loo baahan yahana very much humble ah. Laakiin haddaan anigu Dani ahay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ninkan shalay waxaad ogeyd aan ku dhigay inaana soo hor istaageen. I rather die, inaan dhinto ayay iga xigtay. Hangolo, inaad rog salaamina. Ceeb ma lihid, adigu nin edab labaa tahay, maasha Allah. Inaad tagtana ma ahayn dee, meesha siyaasad baa laga hadlayaa, laandheere. Marka maanta desperate inuu yahay, laba jeer ceeb uu ku fadhiyo, two times, three times, four times, imise jeer. Angolo, inaad erkan baa tahay, inaad nala joog. Siyaasadaan iska falaqaynaynaa, siyaasaddu walaal male, firdhiyaynu falaqayn
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aal.
Ha, laandheerayga tahay, inaad ii joog.
Inaad su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, su-aashaan ku weydiinaya, odaygii Siciid ah maanta markuu Farmaajo u yimi, sidii gabadh la meherinayo madax fururi, halkaa maxaa ka baxay? Ku soco.
Madaxuu dee foorarinaya, faallada iga dhexgelin isaga oo maxaa la dhahayay, yacni anigu isaga haddaan ahay, hadduu yahayna inadeer MJ, hadduu yahayna MJ iyo Dhulos, inadeer waa isku mid. Siyaasad baa la falanqeynayaa, wiilku waa inadeerkan. Iyadoo Xamar la aado, Firdhiyo la falanqeynayo, nala joogi jiray. Ninkaas nin akhlaaq la waaye. Majeerteen ninka media ugu wanaagsan waye sida runta. Wallaahi annagoo weligeen saa u falanqeynayna Deni, Firdhiye, kulli, weligii inuusan erey xunna odhan. Gobonimadana loo dhasha. Marka walaal, anigu haddaan ahay Deni, shaqsi ahaantayda, miiskaa maanta uu fadhiistay wejigabaxa kaga dhacay Deni. Deni shaqsiyadiisa, nafsadiisa, sharaftiisa ma aha nin ad adag. Deni wuxuu ahaa nin shisheeyaha u dabacsan. Deni wuxuu yahay nin u dabacsan shisheeyaha, ya sokeeyahana u ad adag buu ahaa. Caawa iminkaan hadda meeshayda soo dhigayaa, waxaa lasoo wada dhigay shalay toole isagoo leh Farmaajo muu noqda sida Xasan oo kale. Caawana wuxuu leeyahay Xasan muu noqda Farmaajo oo kale. Bal labadaa isqabadsi adigu waayahe.
Dadnimo xumada, hungurigaagu inuu kaa tira bato waa laga wanaagsan yahay. Mar haddii hungurigaaga iyo damacaagu uu ku hogaamiyo, you lose, khasaaraa tahay. Qofku waa inuu wax kala reebtaa. Deni kama fakerin markuu arkay Imaaraadka, markuu arkay Puntland oo maxaa la dhahayay dad xoolo ah oo lo ah oo shan gobol iyo degmo loogu sheekeeyo, qabiil Harti iyo Daarood la yidhaah looga sheekeeyo, madaxa foorfooriya, meelaha ku kala maqan Burciya, meesha la yidhaha Hargeysa iyo.